Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa galabta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa dadweyne tiro badan, maamulka gobolka ka degmada Burco, xubno ka mida golaha wasiirada oo ku sugnaa magaalada Burco ay ugu diyaar garoobeen duleedka degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Markii wafdida madaxweynuhu soo gaadheen, dadweynaha iyo mas-uuliyiinta diyaarka u ahaa soo dhoweyntiisa ayaa madaxweynaha Somaliland shacabkiisa mid mid salaan loola dhex maray, isagoo dareen farxadeed ay u muujinayeen dadweynaha soo dhoweynayey. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo waftidiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu gudaha aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer kaga qaatay salaan sharaf cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo salka ku haya ogaanshaha xaaladda nololeed ee gobolada bariga Somaliland ee abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Cigadayr, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu u kuur galo oo uu si rasmiya, xogo rasmiya uu ka helo arrimaha abaaraha ee afarta gobol ee bariga Somaliland oo ah gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, in uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo indha-indheeyaan oo ay soo kormeeraan oo ay soo eegaan xaaladda rasmiga ah, saamaynta rasmiga ah ee abaarta ay ku yeelatay dad iyo dunyaba, iyo sidii gurmad midaysan oo iyo taageero loogu geysan lahaa dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ayuu safarka madaxweynuhu daaran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jecel inuu dadkiisa la qaybsado dareenkan xanuunka leh ee ay keentay dhacdada dabiiciga ee abaaruhu, wuxuu wafdigiisan ballaadhan ugu soo kici timay inuu ummaddiisa la wadaago, uu u kuurgalo, uu soo arko dhibaatooyinka guud ahaanba abaaraha ka yimid. Guddida gurmadka abaaraha iyo taakulaynta ee qaranka ayaa xubno ka midii la socdaan madaxweynaha. Wasiirro badan baa la socda, sida wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka waxbarashada, marwada koowaad ee qaranka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Run ahaantii wafdigan madaxweynuhu saaka ka soo kicitimay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, waa wafdi ujeeddadiisu ay tahay keliya inuu qaranka mas-uuliyaddii uu hayay uu ummadda abaaruhu ay saameeyeen uu soo arko. Intaas ayuu madaxweynuhu iyo wafdigan culus ee uu hogaaminaya ay daaran tahay. Caawana wuxuu ku sugnaan doonaa biidnillaahi kariim magaala madaxda Burco ee gobolka Togdheer. Intaa wixii ka dambeeyana gobollada iyo meelaha magaranaysa abaaruhu ka jiraan ayay wafdi madaxweynaha wafdigiisu ay kormeer ku tegi doonaan. Taasi ayaa mataqaana aan jecelahay, anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha qaranka Somaliland, inaan warbixinta kooban saxaafadda aan siiyo guud ahaanba.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa ku hoyday magaalada Burco ayaa la filaya inuu kormeer ogaanshaha xaaladda nololeed dadka iyo duunyada uu ku soo mari doono deegaanada ay abaaruhu saamaynta weyn ku yeesheen. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.